Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa dadkiisa ugu baaqay samir iyo dulqaad inta lagu jiro bandooga lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Ra-iisul wasaare Johnson oo Isniinta 27-ka Abriil shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa 10 Downing Street kadib markii uu kasoo laabtay maalmo uu jiifay xanuunka coronavirus ayaa sheegay in boqortooyada Ingiriisku marayso meel xasaasiya oo khatar badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in haddii dowladdu dabciso bandooga iyo isu socodka bulshadu inay suurtagal tahay in xanuunka halista badan ee coronavirus uu mar labaad laba kacleeyo, uu dad badan ku dhaco, dad kaloo badanna uu dilo. Mudane Boris Johnson ayaa shacabka iyo ganacsatada uga mahad celiyey sida ay ugu dhabar adeygeen amarada adag ee sida xidhitaanka suuqyada, kala fogeynta bulshada iyo hakinta dhaqdhaqaaqyada aan daruuriga ahayn. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dalkiisu uu hadda marayo inuu ka adkaado wejigii koowaad ee dagaalka COVID-19. Waxa uu sheegay in hay-adda caafimaadka qaranka ee NHS ay la tacaashay inta karaankeeda ah. Ra-iisul wasaare Johnson ayaa intaasi ku daray in Ingiriisku weydaartay figtii xanuunka coronavirus iyo in dhimashada iyo tirada bukaanka cusub ee ay hadda sii yaraanayso. Waxa uu ku qiyaasay in marxaladda labaad ay qaadanayso muddo ku siman 12 toddobaad si dalka Ingiriiska looga soo afjaro aafada coronavirus, sida uu hadalka u dhigay. Xanuunka dunida safmarka ku noqday ee coronavirus ayaa dalka Ingiriiska ku dhacay in ka badan 150,000 oo qof, isaga oo galaaftay dhimashada 20,000 oo qof. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.